Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Sir oo ka mid a culimada ugu waaweyn ee Somaliland ayaa khudbadiisii Jimce ee masaajidka Quba maanta kaga hadlay dhibaatada ka dhalan karta dulmiga. Sheekh Aadan Siir ayaa si gaara u xusay inta uu khudbadiisii waday dhulkay xukuumadda Somaliland ka qaaday muwaadin reer Somaliland ah, dhulkaas oo loo qorsheeyey in madaxtooyada cusub laga dhiso, isagoona sheekhu sheegay in haddii ay xukuumadda dulmi ku qaadato dhulkaasi in ay ka dhalan karayso tallaabooyin aan la mahadin. Waxaanuu sheekhu tilmaamay in ay tahay mid laga xumaado in muwaadinkaasi dhulkiisa lagaga qaado awood dowladeed aanu caqli iyo sharciba meel ay ku taalo aanay jirin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu isbarbardhigid ku sameeyey xukuumadihii ka dhashay xisbiga Kulmiye ee ay kala hogaaminayeen madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu soo bandhigay kala duwanaanshiyaha labadaasi xukuumadood.
Maraysaa wixii qofku ku tabcay ee afar maxkamadood u xukumeen in nin awood dowladnimo sheeganaya u yidha anaa qaaday, caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Waa sheegaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa, caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Haddii lala xisaabtamana waa kuwii dalka dhulkiisii wada qaatay, kuwaa maanta sheegaya waxaas. War sharciga hala ixtiraamo, war waxa dadka ka dhexeeya hala ixtiraamo. Ma nin baa laba nafood leh? Waxyaalaha keena ummadi inay dunto, dariiq qaldan oo aan sharci ahayn la isticmaalo, waxaa ka mida dulmigaa ka mida. Haddii dulmiga la joojin waayo, waxay keenaysaa in dariiq qaldan dadku isticmaalaan. Taasi waxay keenaysaa wixii hore u dhacay war ha laga daayo. War dowladdii dowladdan ka horreysay cid qabataa jirtay, adeer caqli baa jiray, cid looga ashkatoodaa jirtay, dad isqabanayay ahaayeen, dad wada tashanayay ahaayeen, cid bay wax weydiinayeen, cid looga ashkatoodaa jirtay. Yaa tan looga ashkatoonaya? Afartii ag joogay waxba weydiin maayo, cid la tashan maayo, wuxuu doonu yeelay. War caqligu ha shaqeeyo.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Ashka, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.